Daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Polokwane ee gobolka Limpopo dalkani Koonfur Afrika. Waxaan kula kulmay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sahara Xasan Sheekh Xuseen. Anigu waxaan ka shaqeeyaa delivery wax la yidhaahdo ama alaabta la wareejiyo, sida Soomaalidu u taqaano ayaan gadaa, sida dharka, groceryga, sida bariiska iyo baastada iyo waxaa la yidhaahdaa bariiska iyo baastada, makaroonida, saliid macsarada, waxyaalaha Soomaalidu ay isticmaalaan, sida dharka dumarka oo kaleeto. Ganacsigan iyo ganacsiga Soomaaliya farqi weyn baa u dhexeeya. Soomaaliya waxa weeye alaabtaa kuu soo degayso, dukaan baad dhiganaysaa, halkaasaad ku gadanaysaa. Wax la wareejiye, wax meel la geeyo toona maanan aqoon. Dukaankaaga unbaa laguugu imaanaya, kastankaagana ay kuugu imaan jireen. Laakiin meeshan 99% waxay wareejiyaan dumarku waa wax location lasoo wareejinayo. Wiila wax ma rabtaa? Etoobiya wax ma hebelo wax ma rabtaa? Waa wax noocaasa, wax lagu ganacsanhayo inta badan.
ስንት ነው? 150. Take one.
Okay, my Mama.
1,000.
Alright.
To help.
Yeah, help us.
አንድ፣ ሁለት፣ ሶስት፣ አራት፣ አምስት፣ ስድስት፣ ሰባት፣ ስምንት፣ ዘጠኝ፣ 1000 ብር።
1000.
እሺ ሽቶ።
Wallaahi madowga iyo Soomaaliya surprise bay la noqonaysaa, wax aan la filan karin. Maamo Soomaaliyeed oo waddankan qurbaha joogto oo gaari gacanteeda ku wadato oo halis badan dhex marayso oo dad oo ayada dad oo dad dhex marayso cadow ah oo rabo inay hantida dhacaan, inay ku boobaan, mar kasta ku hujuumahaya. Laakiin alxamdulillah, gobolkan aan joogno gobollada wuu ka duwan yahay. Hadda Qoontayn oo kaleeto lagama yaaba life inay gabar inta location baawur u kaxaysato ay ayadu ku soo shaqaysato ayadoo nabada inay soo noqoto lagama yaabo, because waa meesha gangsterada iyo nimanka ugu waaweyna tuugada ay ku nool yihiin. Dhibaatooyinba dhowr jeer baan dhibaatooyin la kulmay. Mar waxay ahayd 2015kii bay ahayd, bishii January bay ahayd. Roob badan iyo baraf baa dhacahayey. Waan tegey meel hadda dhowr boqoloo kilomitr, 100 iyo wax something noo kilomitr noo jirtaan aaday. Anoo dalcadka oo dalcad baabuurka usoo u korayaa, baabuurka gadaal baa furmay, iridan dambe ii furantay. Marka iridda dambe ii furantay, baabuur iga dambeeyaa dhagdhag nalka ii siiyey. Baabuurkii baan baakimay, waan soo degay. Markaan soo degay, jaakeed iyo koofiyadaan qabay, aan baabuurkii saas u fiirinhayay baa baabuur kale laygu soo baakimay. Markii laygu soo baakimay buu yidhi, wuxuu kelmad wuxuu iiga bilaabay, "Give, give key, give key" buu iiga bilaabay. "Furaha isii, furaha isii" hadal iiga bilaabay. Markaasuu halkan saas ii qabsaday, waan iska tuuray. Mar labaad baan qabsaday, waan isla dhacanay, waan soo baxay, waan soo istaagnay. Baabuurku ii dhaafay, alaabtii buu wax iga qaatay. Marka alaabta uu wax iga qaatay, baabuur meesha marahayo gududa cusbo aan u malayn Toyota Corolla BMW wuxuu ama aqaanay baa soo kala fireeyey ninkii. Mar "What happened?" buu yidhi. Waxaan dhahay "You steal my stuff" baan ku idhi. Alaabtaydu iga qaadanhayaa baan ku idhi. Ninkii guduhu galay, qori buu la soo baxay, bastoolad. Ninkii laba xabadood, saddex xabadood buu ku riday. Taas maalinkaasay ahayd. Gaariga marmar taayirkaa qarxi karo, cillad kalaa injigaa ku imaan karto, batroolkaa dhammaan karo. Marka waxaa laga yaabaa, for example, inaad location aad u fog aad joogto, dukaanka kuugu dhow ee markaa is leedahay kilomitrigu kuugu dhow yahay ee areada ee Soomaaliyeed ee taqaan ayuunbaad wacanaysaa, asagaa kuu imaan hayo. Baabuurkan hadda waa Ford. Fordna kulayl yar hadday aragto way ayadaaba cillad keentabo. Cilladihiisa xagga injiga iska badan, top gasku gubahayaa, biyaha kululaan hayo, injigaa laga yaabaa in wax kaa noqdo. Meeshaas cilladda aad ku dareentaad ku park garayni. Waxaad leedahay cilladdaasa haysato. Hadday cilladaa ku haysato, kugu soo jiidi oo baabuurka injigii waxa ay tahay. Haddii kale too shidaal ay tahayna, horuu kuugu soo qaadi. Hadday taayar tahayna, meel taayir intuu raadiyo, "Taayir ma wadataa?" "Maya." Taayir buu hore kuugu soo qaadi ama jeeg buu kuu keeni. Waa adigu kuu bajarana. Aad bay isku caawiyaa Soomaali.